Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee dagaal dhex maray ciidamada ammaanka Somaliland iyo dabley diidan doorashada ururada siyaasadda oo ku dhuumaalaysanaya buurta Gacan Libaax. Dowladaha Iiraan iyo Maraykanka oo heshiis gaadhay. Dowladda Itoobiya oo soo saartay go'aamo ay wax kaga qabanayso dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda iyo qodobo kale. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa ka hortegay dablada buurta Gacan Libaax oo maanta gelinkii dambe weerar ku qaaday ciidamada RRU-da ee sugaya amniga degmada Go'da Yar ee gobolka Saaxil. Ciidamada nabadgelyada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmada Go'da Yar ee gobolka Saaxil ayaa ka hortegay dableyda diidan doorashada ururada siyaasadda kadib markii ay weerar ku qaadeen. Waxaa la sheegay inuu jiro khasaare ka dhashay iska horimaadkaas oo muddo kooban socday. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaa sheegaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawacba. Dableyda ayaa hore afduub ugu geystay saraakiil ciidan iyo odayaal doonayey inay waanwaan la galaan. Sidoo kalena Arbacadii lasoo dhaafay weerar ay ku qaadeen degmada Dabagoryaale ee gobolka Daadmadheedh ayay afduub ugu geysteen dirawal iyo laba baabuur oo ay lahayd hay-adda miinasaarka ee Halo Trust. Dhanka kalena, mudaharad rabshad wata ayaa ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mudaharaadkan oo ay dhigayeen dad dhalinyaro u badan ayaa waxay qaarkood taayare ku gubeen jidadka magaalada, waxayna dhagaxaan dhigeen waddooyinkaasi. Ciidamada booliska ayaan faragelin mudaharadayaasha si aanay xaaladdu faraha uga bixin. Shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa ka qayb qaadatay jaamacadda Ibraahim Barre University ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Munaasabadii lagu furayey jaamacadda IBU ayaa waxaa ka hadlay Cabdirashiid Faarax Axmed oo ka mid ah madaxda shirkadda Dahabshiil, waxaanuu tafaasiil ka bixiyey doorka ay shirkadda Dahabshiil ka qaadatay taabagelinta jaamacaddaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, waxaa maanta sharaf ballaadhan oo ah inaannu ka soo qayb galno jaamacadda Ibraahim Barre University oo maanta halkan lagu daahfurayo. Run ahaantii, sida Khadar sheegay, waxaanu ahayn shirkaddii ugu horreysay ee markii Ibraahim Barre ku fekeray jaamacadda tan noqotay shirkaddii ugu horreysay riixday ee arrintaa riyadiisii la rumaysay ayaanu ahay. Waxaanu mar labaad sheegaynaa jaamacaddaas inaanan kala hadhaynin wixii taageero ay uga baahato, ay nooga baahato, inaanan kala hadhaynin. Sida muuqata, jaamacaddu waxay ku taallaa location ama meel haddee bediklaya kulminaysa magaalooyin fara badan oo secondary form four leh, oo ardaydeeda ay taraag u geli jireen Burco, Hargeysa, Boorame, meel kasta ay u geli jireen. Marka waxay ku taallaa location run ahaantii aad iyo aad u muhiim ah oo ardaydii halkaa wax ka baratay ay helayso jaamacad duleedkeedii noqotay. Waxay kaloo dawo ka tahay reerka saddex xaruuri uga baxday form four ee aan Burco u rari karayn ama aan Hargeysa u rari karayn ee aan biilin karaynin, ayay dawo u tahay inay halkan duleelkeeda wax ka dhigtaan. Jaamacaddu waxay u faa'iideynaysaa ummad fara badan oo nawaaxig oo dhana. Tayada jaamacadda waxaan ku talinayaa in la ilaaliyo oo arday wixii form four ka baxay mooye aan qof walba la qorin. Ardayga haddii alif ka maqan yahay, jaamacaddu tayo yeelan mayso. Macallimiin xula baanu ku talinayna haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group in jaamacaddu yeelato macallimiin xula, dabadiyo gudaba inaan lagu xidho jaamacadaha kale oo ay correspondent la yeelato. Waxaan kaloo soo jeedinayaa jaamacadda in loo sameeyo guddi adag oo loo soo joogsanayo oo dowlad iyo ganacsataba usoo joogsanayso ha loo sameeyo. Adeega jaamacadda ha noqdo mid loo siman yahay. Aad baan markaa u dardaarayaa, jaamacaddu ha noqoto mid ardadu u siman tahay, mid waxbarashadeeda loo siman yahay, mid ay tahay mid dadku ka wada faa'iidaystaan. Ugu dambayn, waxaan ku soo gebagabaynayaa, jaamacaddu waxay u baahan tahay si ay u kobocdo jiif plan B inooga dhiga, naguba dara haddaad doontaanoo.
Plan B-ga jaamacadda waa in jiif lagu kordhiyaa. Ardaygu markuu dul fadhiyo jaamacadda ee uu ka soo toosayo ayuu aad wax u bartaa. Library-geeda hagaajiya, ee haddii midkee noocyada kala duwan, sidaa Suldaan Yuusuf yidhi, inoogu dara qayb shareecada Islaamka inoogu dara. Midhkaa waan soo jeedinaynaa inaa ku dartaan. Shirkadda Dahabshiil Group haddaanu nahay, waxaanu idin sheegaynaa jaamacadda inaanu idinla berber taagannahay haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida laga soo xigtay saraakiil Iiraaniyiin iyo Maraykan ah, waxay Iiraan shan maxbuus oo haysta dhalashooyinka Iiraan iyo Maraykanka ka saaraysaa xabsiga Evin ee magaalada Tahraan, iyadoo gelinaysa xabsi guri si loogu gudbiyo Maraykanka. Arrintan ayaa qayb ka ah heshiis Washington iyo Tahraan gaadheen, kaasi oo Maraykanka ku sii daynayo dhowr qof oo Iiraan u dhashay iyo sidoo kale $6 bilyan oo Iiraan kaga xayirnaa dibadda. Isbeddelkan ayaa loo arkaa tallaabadii ugu horreysay heshiis adag oo socday dhowr sano ee u dhexeeyey labada dal. Madaxda Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in maxaabiis iswadaarsigan ay u tahay tallaabo muhiima heshiiska. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in hantida Iiraan ee ku xayirnan Kuuriyada Koonfureed ay gaadhayso ilaa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Maraykanku waxay sheegeen inay doonayaan in hantidaasi la fasaxayo loo isticmaalo arrimaha caafimaadka iyo cuntada. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken wuxuu sheegay in heshiiskan aanu qusayn cunaqabataynta. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku biiray saddex waddan oo kale ah Jabaan, Australia iyo New Zealand, kuwaasoo walaac ka muujiyey xaaladda amni ee sii xumaanaysa ee dalka Itoobiya. Rabshado dhowaan ka dhacay gobollada Oromada iyo Amxaarada ayay horseeday dhimashada dad shacab ah iyo xasilooni darro, ayaa lagu yidhi bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Jimcaha maanta. Khubarada arrimaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa hore u sheegtay inay ka walaacsan yihiin xaaladda amni darrada Itoobiya waajahayso, iyagoo dowladda ugu baaqay inay xaalad deg deg ah ku soo rogto gobolka Amxaarada oo uu dagaal haatan ka socdo. Dhanka kale, Israa'iil ayaa shaacisay inay soo daadgureynayso in ka badan 200 oo isugu jira muwaadiniinteeda iyo dad ka soo jeeda qoomiyadda Yuhuudda ee ku nool labada magaalo ee ku yaala gobollada dalkaasi. Gobolka Amxaarada ayaa waxaa ku nool kumanaan qof oo ka soo jeeda qoomiyadda Yuhuudda. Gobolkaasi waxaa ka socda oo weliba sii xoogeystay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka loo yaqaano Fano, oo ah maleeshiya deegaanka ah oo ka dagaalama gobolkaasi. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa tallaabo ka qaadaya dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda, iyagoo sheegay inay weerar ku qaadeen huteelo, baarar iyo goobo kale oo lagu caweeyo oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Goobahaasi ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin ama ay degan yihiin dadka isku jinsiga ah. Hay-adda amniga iyo nabadda oo dowladdu leedahay kana dhisan magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto xarumaha ay ka dhacaan falalka noocaas ahi. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebooka ku sheegay inay durbo weerar ku qaadeen hoteel ku yaala magaaladaasi oo dadkaasi lagu sheegay. Waxa ay dadweynaha ka codsadeen inay booliska u soo gudbiyaan xogaha la xidhiidha falalkaasi foosha xun. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamad ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.